Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub wahdahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana kulamada koobka UEFA Champions League caawa waqtiga la ciyaarayo, weliba waxyaabo badan oo ku saabsan kulamadaasi ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay iyo weliba suuqa kaliibsiga aan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay mid kamid ah khabiirada xidigaha kubadda cagta qaliinadoodu fuliya, Mike Hennessey, ayaa wuxuu ka hadlayaa xaalada xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba dhaawiciisa iyo khibradda uu leeyahay qaliinada in uu ku dabaqo waqtiga uu soo noqon karayo wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool, Harvey Elliott. Wiilkan uu ku dhaawacmay kulankii kooxda kubadda cagta Leeds United ee toddobaadkan ayaa la tilmaamayaa in waqti dheer isago garoomada uu ka maqnaan karayo. Liverpool bayaan ay soo saartay waxay sheegtay wiilkan qaliin isagu inuu marayo maalmaha soo aadan, islamarkaana Jurgen Klopp ayaa hore u sheegay 18 jirkan in si adag isagoo anqowga uga dhibaatooday. Haddaba Mike Hennessey waxa uu isagu leeyahay Harvey Elliott way adag tahay degdeg inuu kusoo noqdo. Waxa uu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool in muhiim ay tahay markaas iyadu wiilkeena u sugto, islamarkaana aan lagu degdegin in garoomada lagu soo celiyo. Laakiin waxa uu tilmaamayaa inay adkan doonto degdeg inuu garoomada ugu soo noqdo, islamarkaana ninkan ayaa qiyaasaya dhowr bilood inay qaadan karayso dib u helidda caafimaadkiisa iyo weliba inuu garoomada markaa Liverpool ku matalo. Waxauu leeyahay wiilkan waxaa dhici karaysa xitaa 6 bil sheekadiisa inay gaarto. Waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool, macnaha dhowr bil baa la qiyaasaya, laakiin ninkan khibradiisa ayuu ku dabaqayay weliba fulinta qalinada iyo isagoo qiimeynaya. Wuxuu leeyahay ninkan ugu yaraan waxaa dhici karaysa 6 bil sheekadiisa inay gaarto, islamarkaana masalana. Toddobaadkan nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxa uu ciyaaray Saul Niguez. Wiilkan ayaa la sugayay qaabka uu kusoo muuqan karayo, laakiin qaab aad u liita ayuu kusoo muuqday kulankiisii ugu horreeyay, waana waxa keenay Thomas Tuchel inuu ku dhiirado wiilka inuu bedelo kaydka isagu marka u dhaadhiciyo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inay jiraan xidigo dhowr ah oo kulankooda ugu horreeyay Premier League fashil iyo fadeexad ku dhamaystay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa ka hortagay bishii February 2020-ka Alex Jankewitz. Wiilkaasi Southampton buu ka tirsanaa, kulankiisii ugu horreeyay casaan baaba la siiyeba, natiijo wanaagsan kama uusan helin, sagaal goolna baa lagu xaqay kooxdiisa. Nadiga kubadda cagta United bay ka hortageen, Scott McTominay ayuuna kulankaasi dilay. Teddy Sheringham ayaa Man United ka hortagay August 1997-dii. Kulankiisii ugu horreeyay wax wanaagsan umaysan noqonin, inkastoo haliyo isagu noqday, laakiin kulankiisii ugu horreeyay wax wanaagsan uma ahayn. Nadiga kubadda cagta Tottenham waad ogeedeeno markii uu ka hortagayay iyo weliba kooxda kubadda cagta United xaalkeedu siduu ahaa. Haddaba waa kaa Teddy Sheringham. Ma ogtahay Koscielny kooxda kubadda cagta Arsenal inuu ka mid ahaa xidigihii ugu horreeyay ee markaa ku fashilma kulankooda ugu horreeyay Premier League? Agosto 2010-kii ayuu isagu markaa ka hortagay Liverpool, laakiin fadeexad bay u noqotay oo ninku wax badan ma uusan sameyn, casaan baa la siiyey. Joe Cole baa ka mid ahaa Liverpool isagoo matali Arsenal ka hortagay August 2010-kii, isaguna dhibaato kale ka qaaday. Patrice Evra ayaa la tilmaamaya Manchester City weliba Manchester United in markaa ay ciyaareen, weliba xitaa United uu matalayay January 2006-dii. Kulankiisii ugu horreeyay wax wanaagsan wiilkan laguma xusuusan doono. Waxaa leeyahay fadeexad bay u ahayd. Ku darso Fernando Morientes Liverpool buu ka tegay, Chelsea buu isagu ciyaaray February 2011-kii. Marka wiilka isaguna wareer buu ka qaaday kulankiisii ugu horreeyay, weliba xitaa guud ahaan waayihiisa Chelsea ma ahayn wadadiisu mid ubax ku firaashnaa markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Gervinho 2011-kii Arsenal iyo Newcastle waa looga casaankii la siiyey, kulankiisii ugu horrey wax wanaagsan uma ahayn. Xusuuso Rio Ferdinand Leeds Leicester weliba xitaa December 2000. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Cali Dia inuu ka mid ahaa raggii caanka ahaa ee markaasi taariikhda mugdiga iyo kulankooda ugu horreeyay Premier League. Thiago Silva waa ka mid a kulankiisii ugu horreeyay odagu gool markaasi qalad uu isagu galayba looga shubay, waad aragteeno qaladkii weynaa isagu galay. Haddaba rag fara badan oo caana kulankooda ugu horrey wax wanaagsan uma ahayn, laakiin gadaal bay ka tooseen. Haddaba waxaa la qiyaasayaa ninka Saula gadaal inuu uga toosi karayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Adiga kubadda cagta Bayern Munich wiilka u ciyaara David Alaba, ma ogtahay inuu ku riyoonayo kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu ciyaaro? Uli Hoeness, madaxweyne sharafeedka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa wuxuu isagu sheegay in Alba uu isagu ula hadlay, isla markaana ku yidhi: "Anigu waxaan ku riyoonayaa Naadiga Barcelona. Saas buu igu yiri, buu yidhi David Alaba. Saas buu igu leeyahay, isla markaana wuxuu ku riyoonayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu inuu ciyaaro. Uli Hoeness iyo wiilkan sheekadii dhex martay ayaa wuxuu ku sifeeyey in Barcelona ay markaa xaalkeedu wanaagsanayn, xidigihii fiicnaa ay ka tageen, dhaqaale xumo ay haysato. Wuxuu yidhi, ama iska sii joogta Bayern Munich, maxaa ku keenaya? Wuxuu riyadeedu waxay tahay maalin uun inaan u ciyaaro Barcelona. Waxaan ku iri, buu yidhi, mi waxaad doonaysaa madaxweynaha inaad la hadashid? Ma dhaqaale in lagu kordhiyo? Xaalkaagu waa sidee? Waxa uu isagu sheegay markaa Barcelona inaysan ka mid ahayn musharaxiinta ugu xoogan Yurub, islamarkaana xidigo dhowr ay iibiyeen, sidaas daraaddeed mashaakil dhaqaale ay dhex dabaalanayso. Maxaa kaa waalinaya? Laakiin waxaa la yidhi nin meel u muuqataa war ma yeelayo. Ninkaa markii dambe kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid buu isagu doortay. Oo Manchester United wiilkeeda Cristiano Ronaldo waxaa la tilmaamayaa fariin in markaa uu isagu u diray taageerayaashiisa, isagoo markaa caawa u ciyaari doona kulanka koobka UEFA Champions League ka tirsan. Ole Gunnar Solskjaer ninka kama yeelayo isagu marka kayd in la dhigo. Odaga Ronaldo baa la yihahdaa. Waxaan diiradda saareynaa, buu yidhi, kulanka maanta ee koobkii UEFA Champions League, isla markaana waan u mahadcelinayaa jamaahiirta qaabkii wanaagsan ay iisoo dhaweeyeen, wax walba ay siiyeen, buu yidhi, iyo weliba xitaa wiilasha sida u dagaaleen Old Trafford iyagu marka waxay u sameeyeen. Annagu halkan, wuxuu yidhi, waa muhiim inaan isla qabsano, taageerayaasha garab istaagooduna muhiim buu nooyahay, wax kastana waa noo sahlayaa. Ninkan wuxuu ka hadlay markaa qaabka caawi u ciyaari karayaan, si wanaagsan ayaan doonayna inaan kusoo muuqano, buu leeyahay. Habeenkii xalay tole fowdoba ka dhacday Sky Sport, sida kelmadu macnaa u leedahay. Weliba xitaa ninkii Gary Neville ahaa waxa uuba inkirayaa waayaha xidiga markaas Lionel Messi, isagoo garab istaagaya Cristiano Ronaldo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninka markaasi Gary Neville ah qoraal isagu markaa soo qortay, isla markaana lagu daabacay barta rasmiga Sky Sport, weliba xitaa qeybta markaa rikoorada ka hadasha. Waxaa la tilmaamayaa ninka Cristiano Ronaldo inuu taageeraya ninkii ahaa Gary Neville. Weliba xitaa Messi waa iska indhatire baa layidhi, weliba koobkii Messi xaq uu lahaa. Tusaale ahaan fiiri, ninka Cristiano laba koob oo caalamiya baa la siiyey, halka ninkii ahaa Messi laba koob ama koob xitaa ugu yaraan loogu darino. Koobkii Copa America waa laga inkiray, koobkii UEFA Champions League ninka afar koob buu kusoo guuleystay, haddana mid baa laga sii inkirayo. Taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa ku maadeystayoo Sky Sport, maxaa yeelay Messi waxa uu helay sanado xiriira koobkii UEFA Champions League isagu qaadayay, islamarkaana kooxdiisa uu ka caawiyey. Xitaa xulkiisa wuxuu dhowaan kula guuleystay Copa America. Gary Lineker oo isagu si weyn u taageera Lionel Messi Barcelona ayaa wuxuu sheegay in waxaan fowda yihiin, islamarkaana Messi aan la qarin karayn isagoo ku guuleystay Copa America. Biladii dahabka halkee ka baxday, buu leeyahay. Taageerayaasha xitaa way ku maadeysteen Gary Neville iyo Sky Sport in markaa la iska indhatiro, weliba xitaa wixii markaa Messi uu guuleystay laga jaro ama laga dhimo xitaa. Liverpool ayaa munaasabad weyneyn u sameysay, islamarkaana u dabaaldegay xidigahoodu qaabkii xidiga Maxamed Saalax isagu gaaray 100-ka gool oo Premier League. 100 gool buu isagu ka mid noqday xidigaha boqoleyda ee 100-ka gool ka dhaliya Premier League ayuu isagu ka mid noqday. Laba gool ayaana uga dhiman Liverpool 100 gool in markaa uga dhaliyo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool in ay markaas iyagu soo dhaweyn u sameeyeen ninkii Maxamed Saalax ahaa. Weliba xitaa Klopp iyo weliba dhammaan xidigihii kale way u mideysnaayeenba. Barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta Liverpool Twitterka ee ku leedahay lasoo dhigay sawir dhammaan koobaya xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu ku jiro macalin Jurgen Klopp, macalinkooda, weliba u dabaaldegaya rikoorka Maxamed Saalax. Waxaa lagu soo qoray 100 gool, boqorka Masaarida, hambaliyo, waan ku hambaleynaynaa Maxamed Salaaxow. Sidaas bay bartooda rasmiga kusoo qoreen. Laakiin waxaa dabaaldegaasi fasahaadiyey wiilka saaxiib ay yihiin Costas, wiilka Griiga u dhashay, isagoo markaa dambeedka bidix waa saaxiibo isaga iyo weliba markaasi ninkii ahaa Salaax aad bay saaxiibo yihiin, aad bay isugu dhow yihiin. Awal ninkii Lovren baa saaxiibo ay ahaayeen, hadda ninkan bay saaxiibo yihiin. Haddaba wuxuu yidhi tallaabo wanaagsan bay naadiga samaysay kadib markii ay soo saartay fanaanad koobaysa dhammaan goolasha aa dhalisay adiga iyo aniga, labadeena gool, labadeena goolasha aan dhalinay, isagoo ku maadaysanaya ayuu isagu soo qoray. Wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay Salaax markaa gool fara badan isagu dhaliyay, laakiin aniga qeyb aan ka ahay, waan ku hambalyaynaya boqorka Masaarida. Wuxuu yidhi gudaha iyo banaankuba wax kalaad ku tahay. Sidaas buu isagu markaa kaga hadlay. Marka leego habeenkii xalay tole, Vinicius Junior waxa uu ka hadlay waxyaaba dhowr oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan isagu waa la qaban kari waayey kulankii ugu dambeeyay. Wiilkan waraysi dheer uu isagu siiyey shabakadaas ee wadanka Spain ayuu ka hadlay. Waryahanka Brazil nin la necab yahay ayuu ka ahaa, mid la jecel yahay ayuuna ka noqday waqtiyadii ugu dambeeyey garoonka Santiago Bernabeu. Garoonka Santiago Bernabeu ayaa 560 cishe kadib soo dhaweeyey jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan habeen qurux badan buu isagu qaatay, weliba xitaa gool weyn buu isagu dhaliyey. Haddaba.
Waxa uu isagu ninkan ka hadlay kalsoonidiisa weliba xitaa sida marka u qarxay ninkan corona markii la aaday, albaabada baa la xiray. Waxaa la arkayay ninkan golo fara badan isagu inuusan dhalinayn, islamarkaana kulamo badan isagoo goolasha uu isagu cunayo. Laakiin ninkan waxaa leeyahay waa cajiib, waqtigan xilaareedkan wuxuu u tartami karayaaba kabta dahabka goolalinta baa leeyahay, maxaa yeelay kulan kasta isagu waa soo xaadiraya, waana cajiib. Vinicius Junior wiilka khatar buu isagu noqday. Haddaba koox kastaba xisaabta bay ku darsanaysaa. Awal waxay xisaabta ugu darsanayeen shan hadduu helo saddex isagu inuu cunayo ama marka afar inuu luminayo. Marka goosha faaruqa xitaa iyaga xisaabta ma ku darsanayno, kan Vinicius waayo bay lahaayeen. Laakiin hadda sheekadu waa isbadashayo. Wuxuu yidhi mawhibadeeda inay qaraxdo waxaa sabab u ah ninkii ahaa Carlito, isaga ayaa igu kalsoonaaday buu yidhi. Ha, kalsoonida Carlito ayaa sabab u ah in markaas sida aan kusoo muuqdo. Sidoo kale wuxuu yidhi Florentino Perez maalintii ugu horreysay ilaa hadda mustawahaygu wuxuu ahaa mid cajiib buu yidhi. Ha, Florentino wuxuu qabaa markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid in qeyb ay ka tahay, islamarkaana Perez isagu markaas si weyn uu igu kalsoon. Anigu wuxuu yidhi Perez aad buu igu kalsoon yahay, sidaas daraaddeed wax dhibaato kama jirto buu leeyahay. Maalintii ugu horreysay ilaa hadda anigu waa igu kalsoonaa buu leeyahay. Gary Neville ayaa la tilmaamaya isagu markaasi ninkii Cristiano inuu ku tilmaamay laacibkii ugu weynaa dunida kubadda cagta, halka Jamie Carragher usan la dhicin warkaasoo saaxiibkiisa marka Manchester United wuxuu leeyahay war makuu sheegaa ninka warkaas aad leedahay anigu kuma jiro buu leeyahay. Laakiin Gary Neville wuxuu leeyahay laacibka ugu fiican taariikhda, laacibkii ugu weynaa ayaan dhihi karayaa Cristiano Don buu isagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay diyaar u tahay wadahadal inay la furto baa layidhi wiilkii Mason Mount ahaa. Wiilkan heshiis baa la siinayaa sanadaha soo aadan uu isagu kusii joogo garoonka Stamford Bridge. Waxaa leeyahay ninkan kama baxay, sidoo halkan waad sii joogaysaa. Marka nadiga Chelsea waxay doonaysaa wadahadal inay la gasho wiilka ay markaa heshiiska ugu darto. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu isagu qabaa waqtigan kooxda kubadda cagta Manchester United Yurub inay xukumi karayso, islamarkaana ay ku guuleysan karayaan koobka UEFA Champions League. Kulanka caawa furitaanka kulankooda ugu horeeya caawa bay ciyaari doonaan. Weliba xitaa wuxuu leeyahay annaga waan awoodnaa Ronaldo iyo Varane haddii halkan yimaadeen inaan ku guuleysano, saas buu isagu kaga hadlayaa. Manchester City ayaa kula biirtay kooxda kubadda cagta Liverpool wiilka Jude Bellingham tartanka loogu jiro 85 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu sheegayaa. Haddaba Pep Guardiola wuxuu doonayaa bedelka Fernandinho. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Dortmund lacaga yar wiilka kuma ogolaan doonto, weliba xitaa diyaar uma baa layiri wiilkan si fudud inay ku iibiyaan. Laakiin wiilkan isagu waa mawhibad cajiiba, marka ma doonaya labsadiisu in waqti kale isagu kusii lumiyo Jarmalka. Wuxuu doonaya Ingiriiska isagu inuu yimaado, inay qeyb ka tahay naadiyada u tartami doono wiilkaasi Jude Bellingham. Harvey Elliott waxa uu diiday Pascal isagu casaan inuu mudnaa. Wuxuu yidhi waxa uu isagu sameeye ma ahayn qalad ku talagala, sidoo kale casaanna ma ahayn buu leeyahy. Garsoorka buu isagu dhaliilayaa. Markaasi dadka qaar waxay ku cabireen in casaanka la siiyey wiilka kulankii ugu dambeeyay ee Harvey Elliott isagu ku qaatay inuu ahaa keliya mid lagu dejinaya taageerayaasha iyo weliba xitaa dareenkoodu, balse aysan qusaynin kubadda cagta. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool Sadio Manegeeda waxay doonaysaa inay heshiis ugu darto, islamarkaana waxay ka shaqeynaysaa ninkan qaabkii loola heshiin lahaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan waxaa leeyahay weliba markaa naadigiisa oo hadalaya u soconaya, islamarkaana wiilkan ayaa la doonaya in lagu sii hayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Walaalka Pogba wuxuu sheegay wiilka walaalkiia isagu inuusan weli go-aansanin inuu sii joogayo Manchester United ama inuu baxayo. Wuxuu yidhi xilaareedka uu ku faraxsan yahay, aanu aragno xilaareedkan waxaa dhici doona. Sidaas daraaddeed Manchester United wiilkan uu ku faraxsan yahay xilaareedkan buu yidhi, laakiin ma go-aansan inuu sii joogayo inuu baxayo, fursadda laysii buu leeyahay. Vinicius wuxuu sheegay Florentino maalintii ugu horreysay uu yimid Santiago Bernabeu inuu ku faraxsanaa, islamarkaana Ancelotti uu caawinayo. Anigu waan jecelahay Real Madrid. Kylian maxaad ka leedahay baa layidhi. Kylian waa laacib cajiib buu yidhi, islamarkaana absolutely fantastic. Hadallada Manchester United iyo weliba markaa Bruno Fernandes weli way soconayaan baa leeyahay, meel wanaagsan ayayna marayaan. Haddaba waxaa leeyahay Bruno wuxuu doonaya inuu sii joogo Manchester United, islamarkaana heshiis waqti dheer buu saxiixayaa dhammaadka sanadkan, mana doonayo wiilkan baa layidhi in marka uu ka tago Old Trafford. Old Trafford waqti qurux badan buu ku qaadanaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel wararka laga qoray waxaa leeyahay ninkii N'Golo Kante ahaa wiilka isagu ma heli doono kulanka soo aadano, isagii Christian Pulisic ayuu sheegay Thomas Tuchel in qeyb aysan ka ahayn shaxdiisa. Football London ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu leeyahay Pulisic nalama tababaranin weli. Wuxuu yidhi 10 cisho ayay qaadanaysaa kahor inta uusan garoomada kusoo noqon. Wiilkanna wuxuu yidhi cilaaj dabiici ayuu isagu qaadanaya, keligii ayuuna markaa tababaranayaa. Sidoo kale wuxuu sheegay corona ayaa ku dhacay, kadibna markaasi anqowga ayaa dhibaatay kasoo gaartay. Wuxuu yidhi Kante waanu weysanahay, islamarkaana laba tababar ayuu isagu sameeyey. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi isaguna kulanka koobka UEFA Champions League in la ciyaarsiiyo waa waqti hore, khatar ma gelinayna buu leeyahay. Ninka Kante isagu cajiib, Laakiin dhaawacyadiisu waa bateeno. Caawa waxaa la ciyaari doonaa mid kamida kulamada ugu waaweyn xilciyaareedkan koobkii UEFA Champions League, waa Barcelona iyo weliba Bayern Munich. Groupka F ayuuna ka tirsan yahay kulankan. Haddaba waxaa leeyahay Barcelona lugta koowaad ay noqon doontaa mid Camp Nou ka dhacaysa, islamarkaana kulankan ayaa muddo dheer kadib labada kooxood ay kulmayaan. Markii ugu dambeysay ee labada kooxood ee foodes daraan waxay ahayd 19-kii iyo 20-kii, markaasoo quarter finalka iyagu ay ku kulmeen. Barsha inta la qabsaday ayaa marka la tilmaamayaa 8 gool in laga dhaliya taariikhda markii ugu horreysay tan iyo marka 50-meyadii ayayna noqotay marka tareynta leega marka lagu xasuuqo. Barcelona ayaa la tilmaamaya Bayern inay wajihi doonaan, islamarkaana guruubyada muddo dheer ayaa ugu dambeysay oo 98-dii malaha 90-meyadii ayaa ugu dambeysay in guruubyada ay ku kulmaan. Barcelona kulamada ugu horeeya koobkii UEFA Champions League guuldarro kama soo gaarta baa leeyahay. Caawa raja ayay ka qabaan natiijo wanaagsan ay ka helaan. Haddaba waayahoodu Cataloniyaanku waxay ku bilaabi doonaan Bayern Munich oo kooxdu waxaa weerar uga ciyaari jiray markii ugu dambeysay ku guuleysteen koobkii UEFA Champions League sanadkii 2015-kii Messi, Suarez iyo Neymar. Saddexduba kooxda maanta kama tirsana, mid Atletico, labana PSG ay iyagu joogaan. Haddaba fadeexadii Bayern Munich kadib kooxdu dib baa loo dhisayaa baa layidhi. Xidigo dhowr oo daayire ayaa la keenay, weliba Ansu Fati, weliba kuwo kaloo cajiiba ayaa kooxda hogaamin doona sanadaha soo aadan. Pedri, Frenkie de Jong, Memphis Depay kuwo kalena waa ciyaari doonaanoo kulanka caawa. Nagelsmann wuxuu ka digayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu leeyahay xidigo da'yara bay haystaan, yaan lagu kadsoomin kuwan, hana laka ilaaliyo buu leeyahay. Saas buu isagu markaa kaga hadlay. Caawa Barcelona iyo weliba Bayern waxay ciyaari doonaan 10-ka fiidnimo. Sidoo kale Dinamo Kiev iyo weliba markaa Benfica. Kulanka Manchester United waqti fiican buu soo geli doonaayo, waxa uu soo geli doonaa Manchester iyo weliba naadiga Young Boys 8-da oo la rubuc ama 15 daqiiqo, marka 2 saac rubuc dhiman ayuu markaa soo geli doonaa. 8-da oo la rubuc ayuu markaa soo geli doonaa kulanka. Kan baad daawanaysaa, kadib baad daawanaysaa, macnaha CR7 baad daawanaysaa, kadibna markaa Bayern iyo Barcelona iyo weliba kulamadii kale baad daawanaysaa. Atalanta iyo Villarreal waa 10-ka fiidnimo. Sidoo kale Sevilla iyo weliba Strasbourg waa isla United waqtiga soo geli doonto 8-da oo la rubuc. Lille iyo Wolves 10-ka habeenimo bay soo geli doontaa ciyaarta. Naadiga Chelsea iyo Zenitna 10-ka bay soo geli doontaa. Maalmo Juventusna isla waqtigaasi. Saas baa loo ciyaari doonaayo koobka UEFA Champions League. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaana kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.